Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan dhammaan salaamayaa ardayda ku taxan ama ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala bishan barakeysan, Ilaahay subxaana watacaala si khayra Ilaahay noo soo khatimo. Maanta insha Allahu tacaala videogan waxaad ku qaadan doontaan casharka ee nusuusta ah oo ciwaankiisu yahay Fi Sarnadiib limaxmuud Saami Albaruudi. Video horaas waad ku qaadateen, balse video here waan xadfay, waan ka saaray meesha cillado farsamo awgeed mooyaan. Way tacriifu shaacir, waxaan tacriifinaynaa ama waxaan qeexaynaa shaacirku ciduu yahay. Huwa Maxmuud Saami binu Xasan Albaruudi, waa magaciisa oo dhammaystiran, Maxamuud Saami bin Xasan Albaruudi. Shaaciru misriyun, waa gabaya masaariya oo reer Masar. Wulida bimisra, wuxuu ku dhashay dalka Masar 1838, 1838-kii. Wa tacallama fi lmadrasati alxarbiya, wuxuu waxbarashadiisa kusoo qaatay dugsiga tobabarka militariga ama dagaalka. Wa taraqaa fi manaasif aljeysh, waxaa la dallacsiiyey fii manaasib aljeysh, sheegooyinka ciidanka ayaa la dallacsiiyey. Kolba darajo darajo ayaa loo kor loo qaaday, sida gaashaale oo kale, gashaale sare, gaashaale, saas oo kale weyaan. Uma taxawala ila alidaarati, kabacdi waxaa loo wareejiyey maamulka ayaa loo wareejiyey. Facuyina mudiira lisharqiya, wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Sharqiya, waa gobol ka tirsan ee Masar, dalka Masar. Wa huwa axadu zucamaai athawratu alcuraabiya, wuxuu ka mid ahaa Maxmuud Saami Albaruudi qolooyinkii hogaaminaysay athawratu alcuraabiya. Waa maxay athawratu alcuraabiya? Waa kacdoonkii uu waday ninkii la oran jiray, halgamaaga la oran jiray Axmed Curaabi. Wuxuu halgamaa macruuf ah oo laga yaqaano dalka Masar. Kacdoonkaasi wuxuu bilaabay 1881-kii. Wa tawallaa wasaarat alawqaaf, mar mararka ka mida wuxuu noqday wasiirka awqaafta. Walxarbiyati, waxaana loo wareejiyey kabacdi wasaaradda arrimaha ama wasaaradda gashaandhiga, alxarbiya. Uma asbaxa ra'iisa lilwasaraa, kabacdi wuxuu ku dambeeyey ra-iisul wasaare ayaa laga dhigay fii zamani Curaabi, xilligii uu joogay ama uu noolaa halgamaagii Axmed Curaabi ayuu noqday ra-iisul wasaare. Walamaa fashalat athawratu alcuraabiyati, markay fashilantay kacdoonkii Axmed Curaabi, wa kaana munaasiran lahaa, wuxuu ahaa qolooyinkii u hiirin jirtay kacdoonkaasi. Xukima calayhi binafyi, waxaa lagu xukmay in la mustaafiriyo. Waxaa la mustaafiriyey Maxamuud Saami Baruudi, xukun baa lagu qaaday maadaama uu ka qayb galay kacdoonkaasi in la mustaafiriyo. Oo xaggaa loo mustaafiriyey? Ilaa Sarnadiib, dal la yidhaahdo ama jasiirad la dhaho Sarnadiib. Oo xaggay ku taalla Sarnadiib? Waxay ku taallaa Asia, koonfurta bari ee Asia. Waa dalka imika loo yaqaano Srilanka loo yaqaano weye. Dalkaasi yaa loo mustaafiriyey sababtoo ah bituhmati alishtiraaki fi tilka athawra, waxaa lagu tuhmay inuu ka qayb galay kacdoonkaas. Falabitha fii manfaah, falabitha wuxuu ku sugnaa fii manfaahu, meeshii loo mustaafiriyey ee Sarnadii wuxuu ku jiray ama joogay 17 caaman, 17 sannadood iyo halkaa joogay, ilaa an cufiya canhu. 17-ka sannadood ka bacdi intuu joogay dalka Sri Lanka ama Sarnadiib waa la cafiyey. Facaada ilaa watanii, wuxuu kusoo laabtay waddankiisii. Wa tuwufiya, wuxuuna geeriyooday 1904 lilmiilaad, 1904-tii. Intaas waxaa laysku yidhaahdaa tacriifu shaacir. Ardayga waxaa laga rabaa mar walba gabay kasta markaad akhrinayso waa inaad si fiican aada u xafidaa informationka ama macluumaadka ku saabsan gabayaagu, magaciisa.
Goortuu dhashay, goortuu dhintay iyo informationada kale ee khuseysa gabayaaga. Cinwaankana waad soo xafidaysaan. Taqdiim, horudhaca. Kaana Albaaruudiyu, Albaaruudi wuxuu ahaa, fii manfaahu bijasiirati Saylaan. Jasiirati Saylaan waa magac saddexaad ee dalka Sri Lanka. Sarnadiib waa la oran karaa, Saylaanna waad oran kartaa, Sarnadiibna waad oran kartaa. Yucaanii min maraarat alghurba, wuxuu ku dhibaataysnaa waxaa la yidhaahdo qurbaha iyo qadhaadhkeeda. Maraara waa qadhaadh. Cagsiga kelmadda maraara waa xalaawa. Xalaawatun waa macaan, maraaratun waa qadhaadh. Wa qaswati alfiraaqi waalxusni, wuxuu ku dhibaataysnaa ad adayga ay leedahay kala tagu iyo murugadu. Aad buu murugaysnaa runtii marka la mustaafiriyey oo dalkiisa laga saaray. Limaa xalla bihi bacda jihaadihi almariir, wuxuu ka murugooday limaa xalla bihi, wixii ku dhacay isaga, ku habsaday, bacda jihaadihi almariir, markuu jihaad qadhaadh uu ku qaaday cadowgiisa, wa kifaaxihi shariif, iyo markuu halgan sharaf leh uu u kacay sida dalkiisa uu u xoreyn lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qad faqada zawjatahu wabnahu. Maxmuud Saami Albaaruudi wuxuu waayey gabadhiisa uu waayey, inankiisana uu waayey, cinda bucdihi canhuma, intuu ku maqnaa dalka Sarnadiib ama Sri Lanka. Waxaa dhintay gabadhiisa, way dhimatay, wiilkiisana wuu dhintay, murugadiisana way sii kordheen, way sii siyaadmeen. Walataalama caawadahu alxaliinu ilaa watanihi wa usratihi, in badan waxaa kusoo noqnoqonaysay runtii xiiso uu u qabo ilaa watanihi, wadankiisa, wa usratihi, iyo qoyskiisa. Wa fii ma yaliih, waxaa soo socda biidni illahi tabaaraka wa tacaala abyaatun, waa abyaat ama waa gabay. Gabayga qeybihiisa, halka qeyb waxaa la yihahdaa beyt, qeybihiisa qeybaha kale waxaa la yihahdaa abyaat baa la yidhaahdaa. Min ixdaa qasaa'idihi bilmanfa, maansa ayaa soo socota. Maansa aad qaadan doontaan wuxuu ku tiriyey meesha loo mustaafiray ee Sri Lanka. Yucabiru fiiha can taxamulihi almashaqaat. Gabaygan biidni illahi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo muujin doonaa inuu dhibaatooyinka ku adkaystay, taxamulihi uu ku adkaystay, almashaqaati, dhibaatooyinka, wa sabrihi cala almakaarih, inuu dhibaatooyinka uu ku samray. Makaarih wixii nafta ay neceb tahay, ay dhibta ay ku tahay iyaa la yidhahda almakaarih. Tusaale, nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat." Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuxuu ku hareereeyey waxaa la yidhahda shahwadda, waa waxay nafta ay jeceshahay. Oo bimatal qofka hadduu rabitaankiisa mar walba uu raaco oo amarka Ilaahay faraha ka qaado, qofkaasi waxaa naftiisa u horseedaya naar buu u horseedaya. Laakiinse wa xufat iljannatu bilmakaarih, jannada Ilaahay wuxuu ku hareereeyey wax kasta oo nafta ay neceb tahay, waa makaarih. Makaarih waxay nafta neceb tahay. Fii sabiili watanihi, siduu wadankiisa uu u xoreyn lahaa, biiraadatin qawiyatin, wuxuu la yimid niyad aada u xoogan, laa tacrifu, niyaddaasi ma taqaano, alfutuur, hoosodhac ma taqaano ama liitinimo ama ducfi. Wa iimaanun saadiqun, wuxuu la yimid iimaan dhaba, laa yatazaczac, aan gilgilahayn, aan dhaqdhaqaaq ahayn. Wa siqatun fillaahi, kalsooni iyuu Ilaahay ka qabaa. Walujuu'in ilayhi cinda almixan, Ilaahay buu u magangalaya subxaana wa tacaala dhibaatooyinka markay imaadaan, mixan oo dhibaatooyin. Wayaskar, wuxuu ku dheeldheelayaa, min ulaa'ika alacdaa'i, cadowga ayuu ku dheeldheelayaa, aladiina yafraxuuna bihaziimatihi, kuwaasoo ku faraxsan shabkiisa ku faraxsan ayuu ku dheeldheelayaa, wa nafyihi, iyo mustaafirida loo mustaafiriyey. Wayarjuu an tacuuda alxayaatu, gabyaagu wuxuu rajaynayaa nolosha inuu u soo noqoto, bihi isaga, wa biwatanihi, iyo wadankiisa, ilaa majraha tabiici, sidii caadiga ahayd iyuu rajaynaya, siday hore u ahaan jirtay. Insha Allahu tacala gabaygan iyaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyaa macnayn doonaa. صبرت على كره لما قد أصابني، ومن لم يجد مندوحة فهو صمير.
وما الحلم عند الخطب والمرء عاجز بمستحسن كالحلم والمرء قادر، ولكن إذا قل الناصير وأعواز دواعي المنى فالصبر فيه المعاذير. فلا يشمت الأعداء بي فلا ربما وصلت لي ما أرجوه مما أحاذر، فقد يستقيم الأمر بعد اعوجاجه وتنهض بالمرء الجدود العواسير. ولي آمال في الله تحيا به المنى ويشرق وجه الظن والخطب كشير، إذا المرء لم يركن إلى الله في الذي يحاذره من داره فهو خسير. وإن هو لم يصبر على ما أصابه فليس له في معرض الحق نصير. ومن لم يذق حلو الزمان ومره فما هو إلا طيش اللب نفير.
Waa macnayn doona insha Allah naska. Wuxuu yidhi: sabartu, waxaan ku samray, ku adkaystay, calaa kurhin, iyadoo karaahiyo iyo dhibaato igu ah, limaa qad asaabanii, waxaan ku sabray dhibta igu dhacday ee xabsiga ah, xabsigii aan ku sabray. Waman lam yajid, qofka hadduu waayo, manduuxatun, meel uu ku nafiso hadduu waayo, fa huwa saabirun, qofkaasi waxaan ku tilmaami karnaa, buu yidhi gabyaagu, inuu samir badan yahay. Wama alxilmu, dulqaadku ma aha, cinda alkhatbi, marka ay musiibo jirto, waalmar'u, qofku xaal uu yahay, caajizun, mid aan awood u lahayn inuu ka argoosto ciddii dhibaataysay, ma aha. Bimustaxsinin, maaha mid wanaagsan buu yidhi, kalxilmi, sida dulqaadka, waalmar'u qaadiru, xaal uu qofka uu awood u leeyahay inuu dhibtaasi ka baxo ama ciddii dulmiday iskaga celiyo. Yacni wuxuu u jeedaa dulqaadku waxay fiican tahay ama wanaagsan tahay marka adigaad awood u leedahay qofkii ku dhibaateeyay inaad ka argoosatid, xilligaas ayay dulqaadku macno la yeelanaysaa. Walaakin hase yeeshee, idaa qalla nasiir, cidda ku hiilisa hadday yaraadaan, hiiliyaashu hadday yaraadaan, wa acwasad, aad u baahato, dawaaci lmunaa, haddaad u baahato ama haddaad doonayso inuu Ilaahay ididiiladaadii inuu Ilaahay dhabeeyo. May si kaleanu macnaynaynaa. Walaakin hase yeeshee, idaa qalla nasiir, cid ku hiilisa ama hiiliyihii hadduu yaraado, cid ku hiilinaysa, wa acwasad, ay yaraadaan, dawaaci lmunaa, ididilo aad dhibta aad ku baxdo haddaad weydo, fasabru fiihi lmacaadiru, inaad sabartaa marmarsiya ayaad u leedahay, cudurdaar baad u leedahay inaad samarto, waayo dhibtaasi iskama saari kartid, kama bixi kartid, si dhayla kama bixi karto. Falaa yashmut ilacdaa, cadowgu yay ku farxin ama yay ku wiirsanin, aniga yay igu wiirsan, yay ku farxin jabkayga. Falaa rubama, waxaa laga yaabaa, wasaltu limaa arjuuhu, waayo waxaa laga yaabaa wixii aan jecelahay, wixii aan jeclaa inaan gaadho yaa dhici kartaa, mima uxaadiru, wixii aan ka cabsoon in Ilaahay iga fogeeya ayaabaa dhici karta buu yidhi. Saa darteed cadowga jabkayga yay ku farxin. Faqad yastaqiimu alamru, arrinkuu toosnaan karaa, bacda ciwijaajihi, markuu qalloocsamay kabacdi uu toosnaan karaa. Yacni arrinkaagu hadday kuu ciirta, ay ku adkaadaan howluhu, waxaa dhici kartaa inuu Ilaahay kuu fududaynaya aakhirkii. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Dhib kasta waxaad ka dambaysaa fudayd baa ka dambaysaa. Wa tanhadu bilmar'i, qofka waxaa kicin karaa, u gurmadi karaa, aljuduud alxawaasiru. Juduud waa calafyada ama nasiibyada,
Alcawaasiru ee turunturada badan. Qofku waxaa dhici karta isagoo dhibaato ku jira inuu Ilaahay ka farajeeyo subxaanahu wa tacaala hadduu samar la yimaado. Rasuulku wuxuu sal slam, wa ina alfaraja maca asabr, iyuu rasuulku yidhi. Farashku iyo furdaamintu waxay u wiilisaa, wuxuu u wiiliyaa, furdaamintu waxay u hiilinaysaa samarka. Walii amalun fillaah, rajo weyn iyaa Ilaaha ka qabaa. Taxyaa bihi lmunaa, rajooyinkaasi waxaan ku kiciyaa ididilooyinkayga. Wixii aan ididiilanaya, aan rajaynayay, waxaan ku nooleeyaa rajaan ka qaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa yushriqu wajhu danni, malada aan Ilaahay ka malaynayo uu iftiimaa xaal uu yahay alkhatbu kaashiru, musiibadu iyadoo soo dhow, ma garatay, musiibada iyadoo isku dayaysa inay igu soo booday ii timaado, Ilaahay subxana wataala iga furdaamay markaan rajo weyn Ilaahay ka qabo subxaanahu wa tacaala. Qofka bani aadamka waxaa laga rabaa dhib kasta markuu ku dhacdo waa inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaya. Waayo rasuulku wuxuu sal ly slam fi xadiisi qudsi, Ilaahay baa yidhi: "Ana cinda xusni danni cabdii bi", anigu waxaan malada u maleeyo qofka addoonkayga ayaan ahay. Malo wanaagsan hadduu la imaado waan u dhameeyey. Rasuulka Ilaahay yidhi subxana wa tacala fi xadiis alqudsi: ida almar'u lam yarkan ila Allahi, qofka hadduu ku tiirsan waayo Ilaahiisa subxaana wa tacaala, fi ladii shaygii yuxaadiruhu min dahrihi, uu kaga cabsoonayo waqtigiisu, fa huwa khaasiru, qofkaasi waa qof khasaaray. Wain huwa lam yasbir calaa maa asaabahu, hadduu ku adkaysan waayo dhibta ku dhacday, falaysa lahu, ma laha, fii macrad alxaqi, marka runta loo laga sheekeyna laga waramayo, ma laha naasirun, cid u hiilisa ma lahaanayo. Waa inuu sabraa hadduu doonayo ina loo hiiliyo. Waman lam yaduq, qofka hadduu dhadhamin waayo, xulwa zamaani, nolosha macaankeeda, wa murahu, iyo qadhaadhkeedaba, famaa huwa ilaa taa'ishu lubi naafiru, qofkaasi waa qof maskaxdiisa ay fududahay. Taa'ishu lubi waa qof khafiifu caqli ah, naafirun waa qof diday weeyaan. Qofka hadduuna nolosha macaankeeda iyo qadhaadhkeeda dhadhamin, qofkaasi waa qof iska fudud. Way macani mufradaat: manduuxatan, sicatan, alxilmu, alsabru maca alqudra, alkhatbu, almusiiba, أعوز الشيء احتاج إليه فلم يقدر عليه، احتاج إليه فلم يقدر عليه، المعاذر الأعذار، يشمت يفرح، الجدود الحظوظ، العواثر الحظوظ المتعثرة التي لا تسعف صاحبها، كاشر متهيئ للافتراس، لم يركن إليه لم يعتمد عليه، طائش اللب خفيف العقل، نافر وجازع شارد. Waqtiga nagu yar awgeed, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan toos aan ka shaqayn doonaa su-aalaha ayaan ka shaqaynaa, sharxa abyaadana iska soo yara akhrista biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Macaani kalimaadkana waana la soo xafido. Waayahay, tamriin: iqra alabyaat asaabiqata suma ajib. Maada tacrifu can xayaati shaacir? Gabyaagu noloshiisa maxaad ka garanaysaa? Waxaad soo saaraysaan beejka 114. Waxaad odhanaysaa: huwa Maxamuud Saami Albaaruudi, shaacirun misriyun, ولد بمصر سنة 1838 وتعلم في المدرسة الحربية وترقى في مناصب الجيش. ما هو عنوان القصيدة؟ Gabayga cinwaankiisu waa maxay? Waxaad odhanaysaa: في سرنديب لمحمود سامي البارودي. متى ولد الشاعر؟ Gabyaagu goormuu dhashay? Wuxuu dhashay ولد سنة 1838. وأين ولد؟ Xaguu ku dhashay? Waxaad odhanaysaa kuu dhashay, wuxuu ku dhashay بمصر, dalka Masar buu ku dhashay. ومتى مات؟ Goormuu dhintay? Waa 1904, 1904. ما هي المدة التي نفي فيها الشاعر؟ Gabayaagu muddadii laga mustaafiriyey, allahuma salli cala nabi, dalka Masar imse sanay ahayd? Waa 17 sannadood. ولماذا نفي؟ Maxaa loo mustaafiriyey? Waxaad ka jawaabaysaa: بتهمة الاشتراك بالثورة العرابية, waxaa lagu tuhmay inuu ka qayb galay kacdoonkii Axmed Curaabi. Wa ayna nufiya ilayhi? Xaggee loo mustaafiriyey? Waxaad ka jawaabaysaan: ilaa nufiya ilaa Sarnadiib. Maa ra'yu shaaciri fii xilmi alcaajiz? Waxaad sheegta, buu yidhi, gabyaagu muxuu ka aaminsan yahay dulqaadka qofkaan awood u lahayn inuu aargoosto?
Waxaad odhanaysaa laysa ra'yuhu biannahu laysa bimustaxsanin kalxilmi waalmar'u qaadiru ayaad odhanaysaa. Wamaa hiya acdaaru sabrihi? Oo talow sabarka inuu samro muxuu ku marmarsiyooday? Wuxuu ku marmarsiyooday idaa qalla almunaasiruun watacadara taxqiiqu alamaani. Ma shay alwaxiid aladi dacaa ilayhi shaaciru cinda albaliyati? Gabayaagu muxuu inoo baaqay markay dhibaato jirto? Waxaase dacaa ila asabri ashaaciru ila asabri cinda albaliya. Su-aasha toddobaad: ma almunaasaba alatii qiilat fiiha hadihi alqasiidatu alatii minha hadihi alabyaat? Waa maxay munaasabadii keensatay inuu gabayaagu maansadaas tiriyay? Waxaad oranaysa liannahu nufiya ilaa jasiirati Sarnadiib. Idkur ثلاثة manaasib taqaladaha ashaaciru fi lxukuumati almisriyata qabla nafyi. Waxaa sheegta saddex jago oo uu haystay ama mataqaan uu soo maray gabayaagu inta la mustaafiriin. Waxaad ka jawaabaysaan wuxuu mar ahaa wasiiran lilawqaaf, mar wuxuu noqday wasiirka awqaafta, wa wasiiru lxarbiyati, iyo mar wuxuu noqday ra'iisu lwusaraa. Waay macani kalimaad. Ma macna manduuxatan? Saca. Alxilmu alsabru maca alqudra. Alkhatbu almusiiba. Acwazat ixtaaja ilayhi falam yaqdir calayh. Almacaadir alacdaar. Ishrax albeyt alawal min alabyaat asaabiqa. Waxaad sharaxdaa beytka ugu horeeya sabartu calaa kur. Waxaad odhanaysaa sabartu mukrahan mujbaran calaa maa xalla biya min almasaa'ib. Waxaan ku samray anoo layga ay qasab aygu tahay, calaa maa xalla min almasaa'ib, musiibadaha igu dhacday aan ku samray. Waman lam yajid ariiqa lilkhuruuja minha, qofka hadduu waayo waddo uu ka baxo dhibtaasi, falaa mafara lahu min asabr, qofkaasi kama baxsanayo inuu sabro, waa inuu sabro qofkaas. Waay bayin nooc ibaaq alwaarid fi lbeyt athaani. Beytka labaad waxaa sheegtaa nawci ibaaq, ibaaqa noociisa. Dibaaq hore oo soo qaadateen casharka dibaaqa waad qaadateen, form 3 baad ku qaadateen. Huwa aljamcu bayna ashayi wa didihi fi lkalaam, waa laba kelmadood cagsis ku ah ama waa silan sugan. Wama alxilmu cinda alkhatbi walmar'u caajizun bimustaxsanin kalxilmi walmar'u qaadirun. Beytka labaad waxaad ka soo saartaa laba kelmadood cagsis ku ah, waa caajiz iyo qaadir. Caajiz, qaadir. Caajizun awood ma laha, qaadirun awood buu leeyahy. Tayb, waa maxay noociisa? Dibaaqa hore soo qaadatay, laba nooc buu leeyahay, tibaaqu salbi iyo tibaaqu liijaabi. Oo labadu haddii positive yihiinna waa iijaabi, haddii labada negative yihiinna waa iijaabi. Iswidaar hadday noqdaan, midna negative midna positivena, waa salbi. Caajizun waa muthbat, qaadirun muthbat, labado waa positive, kama horeeyaan adaatu nafyi. Ayib, dibaaqaas muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya dibaaqun iijaabi baad qoraysaan, dibaaqun iijaabi. Intaas waxay noo soo dhammaaday casharkan ee casharka fi Sarnadiib. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.